بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Maalin waxaan soo bilownay coursigeeni ahaa obstetric. Waxaan kasoo hadalnay historygii, waxaan soo dhameynay examination, kadib waxaan bilownay physiology of conception. Waxaan kasoo hadalnay ciwaanka koowaad oo ahaa physiology of conception. Waxaan soo sheegnay qaabka ugu sameysmaayo fetuska, qaabka usoo bilaabmayo, ovumkii iyo qaabka loo soo deynayo, spermihii, ovum iyo sperm say u falgalayaan, fertilization maxaa waaye, soo dhaca meesha ka dhacayo, implantation kadib inuu dhaco, and so on. Aan kasoo hadalnay implantation inuu dhaco, kadibna mataqaanaa uu sameysmo fetal partigii ama waxa loo yaqaano implantation ku dhaco. Saan soo sheegnay sameysmayso qeybtii chorionkii, typeskeedii iyo decidua aan dhahnay endometriumka magaca ay qaadanayso markii uu dhaco mataqaanaa implantation. Marka hadda marka waxaan waaye waxaan dhamaystiranay intii ka dhiman. Kadib embryo sameysmay, first week maxaa dhacay, second week, third week ilaa 8 week, kadibna inuu sameysmayo OR systemkii ilaa termiga laga gaarayo kadib ayaan kasoo hadalnay. Haddana waxaan dhamaystiranaa qeybtii dambe oo dhibneed oo aan u bixinay physiology of conception number 2. Marka waxaan leenahay ko waxaan ku bilaabeynaa mataqaana qaabka ay u sameysmayso placentada. Yani waxaan sheegnay shalay ama markaan kasoo hadlaynay qeybta koowaad, waxaan sheegnay inay ahayd inay ka hadlaysay placentada. Waxaan dhahnay inay ka sameysmayso inuu leeyahay fetal part ama maternal part. Marka waxaan dhahnay placentada waxay kasoo baxaysaa qeybtan loo yaqaano chorion frondosum. Chorion frondosum waxaan dhahnay waa labadii aan shalay soo sharxnay oo qeybtii ka imaanaysa fetuska, soma? Fetuska inuu leeyahay qeyb chorion la dhahayo, chorion frondosum iyo chorion laeve, iyo maternal part loo yaqaano decidua basalis. Decidua basalis waxaan dhahnay ayada inay decidua endometriumkan dhahnay, qeybtaas oo leh cunuga ku dhegan waxaan sheegnay inay decidua basalis, qeyb ku wareegsan inay jiri doonto capsularis iyo parietalis oo qeybta endometrium. Wixii aan shalay soo sharxan waa. Marka hadda ogow inay fetal part and maternal part inay ka kooban tahay. Fetal part in loo yaqaano chorion frondosum, maternal part in loo yaqaano decidua basalis, inay tahay dhul dhererkeeda inuu yahay 15 to 20 centimeter, garaamkeeda inuu yahay 400 ilaa 600 oo jaraam markii ay tahay termiga. Positionka oo caadiga taa laga rabaa inay noqoto upper uterus, inay qeybta kore ku dhigto. 99% waa normal, yani 0.5% wuxuu noqonaa abnormal, inuu kasoo baxo lower uterine segment oo loo yaqaano placenta previa. Waa arki doona placenta previa maxay tahay, noocyada, typeskeeda and how to treat. Cashir gooni inuu imaado loo yaqaano placenta previa, waxba hadda waqtigaas kaga luminin. Marka normalka inay wuxuu noqon karaa marka anterior ama wuxuu noqon karaa posterior, yani inuu noqdo upper uterine segment, inuu noqon karo anterior ama inuu noqon karo posterior. This waa kana hadda waa upper segment ku yaala, wuxuuna ku yaala meeshan waa posterior. This is waxaan leenahay waa posterior, soo ma? Waxaan leenahay this waa posterior placenta. Tan waxaan leenahay waa anterior placenta. Anterior placenta ah waa iyadan, waa tana, yani hore ku taala anterior, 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 waana upper. Waxaa jiri doonta iyadan mid inay hoos kasoo baxdo, yani hoos kasoo bixi doonta, lower uterine segment kasoo bixi doonta, waxaa loo yaqaan placenta previa. Laakiin yaa common inay kor kasoo baxdo, waa tana. This is common waay. Common ha noqoto anterior ama ha noqoto posterior, waxaan leenahay this waa normal position of the placenta. Sidoo kale inay leedahay laba qeybood, waxaan dhahnay maternal part and fetal part. Qaybta maternal part inuu yahay rough waaye, waxayna leedahay cotyledons la dhahay 15 20 cotyledon. Yani cotyledonskaasay leedahay, waxaan leenahay waa rough, yani waxaan leenahay waa yani qaabkaas inta waa rough baan leenahay cotyledons. Beenama cunuga qaybta kale oo fetal part inay tahay smooth, yani waa caadi smooth waaye, waxba mataqaana ma lahan cotyledonska daarata waa kala saari kartaa fetal part and maternal side, laba side inay leedahay. This marka waxaan dhahnay eedatna placentadii inay ka sameyso qaybtii cunuga ay ka imaanaysa oo ah chorionkii oo sameynaysaan dhahnay. Waxay sameynaysaa waxa la dhahay invasion. Waxaa ma jeedaa invasion ay sameynaysaa chorion, mataqaana chorion waxay sameynaysaa cytotrophoblast, waxa loo yaqaano chorion villi gudahay galaysaa si ay ula usoo qaado dhiig, usoo qaadato maternal hooyadii dhiigina kusoo qaato cunuga ayuu gudaha u galaa. Su-aasha kaloo imaanaysa waxay tahay placentada doctor ka hadlaysaba horta maxay tahay faa'iidadeeda? Waxaa fahanay maxay tahay, intay ka samaysmataa, maxay ka kooban tahay, dhererkeeda meeqa waaye, meeqa jaraama markii termiga la gaaro, yani qeyb meeqa side ay leedahay. Laakiin doctore, bal noo sheeg maxay tahay functionka. Okay, functionka ay leedahay placentada waxaan leenahay waa waxay leedahay ayada waxay leedahay many function. Functionka ugu horeeya waxaa la dhahaa yani inay connect the oxygen and nutrient. Oxygen haddaan gooni u qabano.
Oxygen haddaan gooni u qabano, oxygenka waxa waaye means waxa waaye waa respiratory tract. Waxaa leenahay function qabtaa, yani waxaa leeyahay wuxuu qabtaa shaqadeeda waa number 2. Waxaa leenahay waa respiratory function. Yani waxaa leenahay number 2 waa respiratory function. Waxaan leenahay waa respiratory function ahaan muxuu qabanaa respiratory function? Waxaan leenahay oxygen uu soo qaadaa and carbon dioxide uu ka qaadaya. Yani cunug wuxuu siinaa oxygen, muxuu ka keenaa hooyada, wuxuu siinaa cunuga, wuxuu siinaa hooyada kusoo qaadaa. Carbon dioxide cunuga ka qaada, wuxuu keenaa hooyada, from mother to fetus, fetus to mother. Cagsi waaye, oxygen from when mother to fetus, carbon dioxide from fetus to the mother. Waxaa leenahay waa oxygenka waaye. Saa og tahay, yani qaabka u qaadan waxaa loo yaqaana waa simple diffusion. Yani waxaa leenahay waa simple diffusion. Yani waxaan leenahay qaabka diffusionka wax u kala gudbaan ayaa wuxuu leeyahay types. Waxaa leenahay waa simple diffusion, simple diffusion. Yani marka waa simple diffusion uu gudbaa. Haye, maxaa kaloo muhiim meesha inaan fahno? Waxaa muhiim inaad fahanto inuu cunuga leeyahay wax loo yaqaano hemoglobin F. Yani بينما adultiga uu yahay hemoglobin A, laakiin marka biyo caloosha ku jiro waxaa loo yaqaano hemoglobin F. Farqi udhexeeya maxaa marka hemoglobin F iyo kan adultiga loo yaqaano hemoglobin A? Maxaa udhexeeya? Saa ogtahay, physiology kusoo qaadatay, farqi udhexeeya waxaa waaye tan waa high yani capacity, yani inuu oxygen carrierkii and affinity, high affinity. Yani waxaan leenahay yani wuxuu awood u leeyahay inuu yani more affinity markii la yani inuu oxygenka aad usoo qaadan karo and capacity inuu leeyahay mataqaanaa danta adult inuu ka awood badan inuu soo qaato oxygenka. Oxygen very important u tahay. Marka waxaan leenahay marka waxaa waa leenahay بينما hemoglobin F-ka yani waxa waaye oxygenka waxa waaye soo qaadan way ka badan tahay adult. Adult hemoglobin A-ga waa less than markii la barbar dhiga tanaa badan. Cunuga oxygen badan soo qaato ku helo oxygen ku filan. Marka waxaa leenahay in cunuga dhiig helo waxay ku xiran tahay feto maternal, yani waxaa leenahay maternal and fetal blood flow. Yani blood flow ayay ku xiran tahay. Hadduu blood flow uu good yahay, yani cunuga dhiig fiicanaa gaaraya, oxygen fiican uu helaa. So marka waxaa leenahay maternal bloodkii haddii uu dhiig ku filan helo cunuga, hadduu dhiig ku filan heli waayo maxaa dhacayo? Dhiig ku filan hadduu heli waayo waxay keenaysaa cunuga inuu ku dhaco mataqaana abortion, waxay keeni kartaa intrauterine growth restriction, cunuga inuu yaraado, soo small for gestational age, yani preeclampsia wax dhan keeni kartaa haddii cunuga mataqaana uu heli waayo mataqaana blood flow ku filan haddii uu heli waayo. Marka waxaan leenahay this is waxaan leenahay waa respiratory function. Haye, yani shaqada kale maxay tahay? Nutritional function, soo ma? Yani waxaan leenahay waa nutritional function number 2. Yani waxaan leenahay number 2 nutritional ama nutrient. Yani cunuga wuxuu siinaa oxygen, carbon dioxide, sorry, oxygen yani, sorry, cuntadii, glucose, water, electrolyte. Marka waxaan leenahay waterka iyo electrolyteska waxaan leenahay ayadana waxaan leenahay waa simple diffusion. Water and electrolyte wuxuu soo qaadanaa as simple diffusion. Aha, glucose wuxuu soo qaadanaa qaabka loo yaqaan facilitated diffusion. Aha, amino acidka qaabka uu soo qaadanaya sina sidoo kale loo yaqaan active diffusion. Marka cunuga waxaan leenahay wuxuu soo qaadanaa amino acid, glucose, water, electrolyte. Marka waxaan leenahay placentada ayaa siinaysa biyo siinaysa, oxygen siinaysa, sorry, biyo siinaysa, nutritional, oxygen, glucose, amino acid, wax dhan ay siinaysa. Marka waxaan leenahay this is waxaan leenahay waa waxa loo yaqaano transfer of nutrition ama nutritional function. Sidoo kale number 3 waxaan leenahay waa eliminate of the waste product. Yani means maxaa ka wadaa excretory function, excretory نفس المعنى. يعني هذاك كله eliminate of waste product means I mean excretory function, يعني excretory function inaan excretory function, yani waxaan leenahay inuu mataqaanaa oo excretory function, yani wax wasaqdi inuu saara, yani wuxuu iska saara wasaqdi, waste product iska saara oo cunuga wuxuu ku shubaa qaybta maternal circulation ku shubaa ay soo isticmaalaysa simple diffusion. Sidoo kale waxaan leenahay number 4 waxaan leenahay waa barrier function, soo ma? Waa kana. Yani waxaan leenahay waa barrier function. Yani barrier function waxaan leenahay ma waxaa laga wadaa? Yani barrier function waxaa laga wadaa, waxaan leenahay waa incomplete. Yani waxaan leenahay waa cibaara, waxaan leenahay waa yani incomplete barrier. Yani waxaan ka wadaa incomplete barrier, yani incomplete barrier means waxaa waaye ma dhamaystir, means waxna waa kaa celina, waxna ma kaa celi karo. Example oo kale, yani wuxuu ogolaanaya inay ku gudbaan waxyaaba qaar oo kale. Yani waa incomplete haddii fahanto incomplete barrier, yani wuxuu ogolaanaya inay gudbaan oo kale antibodiyada oo kale, hal xabaa gudbo oo loo yaqaano IgG, halkaas xabaa gudbo. IgG only can pass the placenta. Cunuga uu ka IgG ku kale kama gudbi karaan, maxaa yeele waa sizekiisa waa yaryahay. Marka waxaa leenahay asaga gudbo only, waxaa gudbaya antibodieskii, sorry, antibiotic gudbaayo, Ma taqaannaa some virus oo kale sida rubella, smallpox can trans, way ku gudbi kartaa placentada and so on, way gudbi kartaa. Kuwa qaarna wuu celin karaa sida organismka waaweyn uu celinaa. Sidoo kale waxaan leenahay substancega of large-ga ah, yani sida heparin, insulin cannot cross, cannot large waay, and insulin cannot cross the placenta. So waxaan leenahay some virus can cross and mostly laakiin cannot cross, yani ma gudbi karaan. Waxaa leenahay sidoo kale antibodies ka dhan ma gudbi karaan, waxaa gudbi karaa IgG and so on. Marka waxaa leenahay waa income in, waxaa leenahay waxaa waxyaaba qaar gudbi karo, yani oo difaac siinayo, passive immunity oo gudbaayo, waxyaabaha oo mataqaana oo ka celina. Marka waxaa leenahay waa protection uu yahay. Waxaan leenahay waa barrier, waxaan leenahay wuxuu yahay in protection. Sidoo kale waxaa leenahay wuxuu soo daayaa number five, sooma? Waxaan leenahay number five, waxaan leenahay secretory of endocrine hormones. Waatan, this is number five. Number five waxaan leenahay this is a number five. Waxaan leenahay wuxuu soo deynaa endocrine hormoneski. Waa arki doonaa hormoneski HCG, estrogen, progesterone, human placenta lactogen and so on. Waxaan arki doonaa all hormoneska uu soo deyi doona. Marka barrier functionka hadda aan sheegnay number afar haatan waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay, waxaan leenahay fetal bloodka of chorionic villi, yani iyo maternal bloodka. Yani waxaan leenahay waxaa separate garanayo chorionic villi. Yani waxay marka waxay sameyn waxa loo yaqaan intervillous space sameysmaya. Spacekaas waxaan leenahay yani wuxuu sameeyaa barrier uu sameynaa. Marka mi fahantay? Yani cunuga fetal ama maternalka waxaa udhexeeya waxa loo yaqaano intervillous spacekaas udhexeeya. Intervillous spacekaas maxay sameynayaan? Intervillous spacekaas waxay sameynayaan inay sameeyaan barrier, inay waxyaaba qaar ay kiciyaan. Muxuu ka kooban yahay marka? Composite. Muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay endothelium blood vessels, wuxuu ka kooban yahay villus stroma, cytotrophoblast and syncytiotrophoblast ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna ku sameynaya difaac, wuxuuna ugu dhexeynaya fetal and maternal circulation. And this waxaa leenahay marka waxaan ka hadlaynaa ayadana sidoo kale pregnancy hormoneska oo soo daayo, yani mid mid ayaan kor istaagi doonaa. What is the hormoneska oo la xiriira pregnancy-ga? Waxaa leenahay number 1 HCG. HCG, as you know, waa mostly hormone of the ama the first hormone oo la soo deynayo oo related to the pregnancy-ga. And as you know, hormonekan mostly waxaa lagu diagnose gareeya first pregnancy, soo ma? Yani waxaan leenahay first to diagnosis the pregnancy. Ana bukaan hadduu kuula imaado ka cabanayo secondary amenorrhea, secondary amenorrhea, we request HCG. Bukaan ka cabanayo pelvic mass, pelvic mass, soo ma? Pelvic mass, we requested, waxaan ka dalbanaynaa HCG to exclude inuu pregnant jiro. Yani patient ka cabanayo pelvic pain, pelvic pain, soo ma? Pelvic pain maxaa yeelay ectopic ka cabsanaynaa, we request HCG positive or negative. HCG marka sidoo kale waxaa lagu follow up gareeya, follow up for molar pregnancy. Yani patient markii molarka loo sameeyo evacuation waa gaari doonaa, wax dhan waxba isku lumin, waqti wax badan gaari doonaa. Marka waxaa leenahay molar pregnancy markii laga hadla waxaa leenahay to see to exclude bukaan ka cabanayo abnormal vaginal bleeding, waxaan u dalbanaa HCG. HCG waa very important, laakiin waxaa jira two type of HCG, alpha and beta subunit. Yeah, specific ah beta is specific, beta subunit is specific for mataqaana to diagnosis the pregnancy HCG. Source, where is the source of the intuu ka imaada? Wuxuu ka imaadaa syncytiotrophoblast, syncytiotrophoblast. Yani waxaan leenahay sourciga oo ka imaana waxaan leenahay syncytiotrophoblast. Yani waxaan leenahay intuu gaaraa topka, wuxuu gaaraa waxaa loo yaqaano marka saas oo tahay, yani top uu gaaraa, uu socona, uu socona, uu socona, markii la gaaro 9 to 12 week top gaara, kadib wuxuu bilaaba to decrease. Marka waxaan leenahay meeshaas oo topka uu gaaro waxaan leenahay waa 9 laxadii 11 week ayuu gaara, kadib wuxuu bilaabaa inuu hoos u soo dhaco. What is the functionka uu qabanayo? Maxay tahay shaqada uu qabto? Shaqada uu qabto to support or to maintain corpus luteum, to maintain or support, support gareyna inuu sii joogo corpus luteum. Corpus luteum maxaan ka faa'iida? Corpus luteum wuxuu isoo dayi doonaa secretion of progesterone. What is the advantage progesterone? Maxaan ka faa'iida? Progesterone prevent of uterine contraction. Uterine contraction means yani prevention of corpus abortion. So bukaanka waxaan leenahay qabo corpus luteum defect can lead abortion. Yani waxyaabaha sababa, causeska sababa abortionka waxaa ka mid a corpus luteum defect. Hadduu corpus luteum uusan joogin, corpus luteum hadduusan joogin means maxaa waaye?
Yani progesterone mana soo deynaya. Progesterone hadaa la soo deeyo, maxaa dhacayo? Wax oo prevention ku sameynayo ma jiraayo uterine contractionkii. Marka waxaan leenahay HCG waxay noo soo daysaa progesterone, yani sorry, HCG waxay support garaysaa corpus luteum inuu joogo. Corpus luteumkana yani waxaan leenahay goorma waaye? 3 bilood ugu horeyso. So 3 bil kadib waxaan leenahay hoos u dhaca mjida, after 3 months hoos u dhaca. Maxaa yeelay placenta imaan doonto, placenta shaqada wareegi doonto, placenta waxay soo deyn doontaa. Marka waa ku sima waay, 3 bilood ugu hore nagu sima, 10-ka week ugu hore nagu sima, 10-kii ugu hore asaa wuxuu siinaa progesteronekii soo noolagu joojiyo inuusan dhicin abortion aan waxaas lama inaysan dhicin uu ka ilaalina, ama premature mataqaanaa inuusan dhicin abortion, ama markuu buuqaanka u weynaado inuusan dhicin preterm labor, sooma markuu weynaado fetuska ama pregnancy. So marka waxaan leenahay corpus luteum to support or to maintain, inuu sii joogo. Haddii uu support ma uusan joogin, maxaa dhacay? Abortion dhacay. Maxaa ziyaada? Increase. Maxaa ziyaadinayo? Multiple pregnancy or twins, multiple pregnancy or twins. Yaa kale? Molar pregnancy, molar pregnancy. Also waxaan leenahay maxaa hoos u dhigi kara marka? Ectopic pregnancy, ectopic pregnancy iyo abortion or miscarriage, abortion or miscarriage. Waxaan this is HCG. HCG source syncytiotrophoblast, yani topka ama wuxuu gaaraa meesha ugu sarreysa, peakka wuxuu gaaraa 9 to 10 week. Kadib wuxuu bilaabaa to decrease. Corpus luteumka noo ilaalina. Kadibna waxaa leenahay corpus luteum waxaanu siinaa progesterone. Progesterone wuxuu ka ilaalinaa sunayna abortion 3 months ugu horeysa. 3 months kadib maxaa dhacay? Placenta shaqada la wareegayso. This marka waxaan leenahay waa waxaan fahnay the corpus luteum, waxaa fahtay shaqadiisa maxay tahay, inuu to maintain or to support, to maintain or to support the corpus luteum soo nagu soo daayo progesterone. Marka waxaan leenahay this is waxaan leenahay waxaan fahnay, as you know, after 10 week, laakiin after 10 week waxaan dhahnay placentada ayaa shaqada la wareegayso. After 10 week, 10 isbuuc kadib, placentada shaqada la wareegayso, hoosan u dhacaa, inta kalena asaa sii joogayo oo shaqada noo wadaayo, wuuna mahadsan yahay. Marka waxaan dhahnay waxaa jira waxa loo yaqaano human placenta lactogen. Human placenta lactogen maxaa waaye? Waa polypeptide hormone yaa soo daayo? Syncytiotrophoblast yaa soo dayso. Inuu polypeptide inuu yahay, waxaana soo hormone syncytiotrophoblast soo daayo. HCG marka maxaa yani human placenta lactogen maxay tahay shaqadiisa ugu muhiimsan ama effectigiisa? Yani waxaa leenahay antagonist of insulin, insulin antagonist, insulin antagonist. What we mean, yani wuxuu shaqadii insulinka joojinaa, ma fahanti? Yani waxaan leenahay yani so yani hooyada markay pregnant tahay inuu dhaco gestational diabetes, maxaa asaa sabab inuu dhaco gestational diabetes? Maalin wuxuu qabanaa anti insulin. Yani muxuu qabanaa anti insulin? Increase the lipolysis. Waxaa dhacay marka inuu ziyaado free fat acid, increase the free fat acid ka ziyaadayo. Waxaa ziyaada free fat acid ka ziyaadayo, maxaa yeele wuxuu sameynaa lipolysis uu sameynaa. Lipolysis wuxuu sameynaa free fat acid uu ziyaado. Why uu ziyaadina? Source energy u noqonaa for fetus and mother, energy looga dhigaa. So marka wuxuu ziyaadinaa asiga wuxuu waaye wanaagooda, xumaanka ma wado, inuuna wanaajin rabaa inuu hooyada iyo cunug wuxuu rabaa cunto fiican ay helaan. So wuxuu marka lipolysis shaqada insulin joojina, wuxuu kaloo joojina gluconeogenesis ku joojina, si u ziyaadiyo growth and also ku ziyaadina growth of the fetus. That's waxa loo bixiyo somatotropin, magacaas loo yaqaano human chorionic somatotropin. Magac labaad ma kanaa human chorionic somatotropin waxaa lagu bixiyo cunugaas marka ka qayb qaadanaya korriimada cunuga inuu ziyaado. So marka waxaa leenahay waa antagonist of the insulin. Hooyada waxaa dhaca gestational diabetes mellitus. So markii after dadka hooyada ay dhashay kadib maxaa dhacayo? After markii hooyada dhashay kadib waxaa leenahay placenta soo baxayso, khalaas, placenta meesha ka baxday ayaa soo deynaya, placenta soo deynaya, placenta meesha ka baxday, placenta meesha ka baxdo hoos u dhaca. Hoos u dhaca, maxaa dhacayo? Hooyada waxay ku laabanaysaa normalkeeda ku laabanaysaa, sokortii way ka baabi'aysaa, waxay ku laabanaysaa sidii caadiga ahayd, normalkay ku laabanaysaa. Mise fahna bis? Marka waxaa leenahay waa very very important. Marka waxaa leenahay mostly waxaa la helaa 5 to 6 week kadib and during the pregnancy aa la arkaa. Yani kadibna wuu kaca ilaa uu ka gaarayo term uu gaar marka placenta soo baxdan, waxaa leenahay waxaa u dhacaa hoos ayuu u dhacaa. Marka waxaan leenahay mostly yani waxaan leenahay waxa waaye waxaa loo yaqaano human placenta lactogen. Mostly marka haddii lagu dhaho inuu hoos u dhaco maxaa keeni karo? Yani human placenta lactogen decrease inuu dhaco maxaa wal isweydiin karaa? Yani waxaa leenahay waxaa sababi karo IUGR, hadduu cunug uu yahay intrauterine growth retardation or restriction can cause to decrease human placenta lactogen, hoos u dhacaysaa, sooma? This is waxaan leenahay waa human placenta lactogen. Wuxuu ka qayb qaadanaa tana yani inuu growth and promoting of lactogen, yani in hooyada oo ka qayb qaata in loo diyaariyo caanaha, yani mammary glandiga in la ziyaadiyo, soma breastig inuu weynaado, Si loogu diyaariyo lactation. Sidoo kale wuxuu regulation gareynaa glucose. Hadda waa shaqadii wuxuu qabanaa anti insulinka hadda aan sheegayna waay, waxa weyn ma sameynaa. Marka waxaan leenahay ayadana waxaan gudbinaa waxa loo yaqaano estrogen. Estrogenka, as you know, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Estrone maxaa waaye? After menopause, yani waxaan leenahay waa postmenopause estrogenka zaa'idka ah ama oo la helo waaye. Marka hore postmenopause estrone waaye. Estradiol maxaa waaye? Waa reproductive age, yani waxaan leenahay reproductive age. Yani reproductive age maxaa ka wadaa? Yani markay pubertyga ilaa laga gaarayo menopause. Aha, estriol waxaan leenahay during the pregnancy. Yani waxaan leenahay during the pregnancy waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa estradiol. Marka waxaan leenahay estrogen inuu saddexdaas qayb ka kooban yahay. Marka waxaa lagu weydiin karaa su-aasha maxay tahay? What is the source? Muxuu yahay? Marka badanaa postmenopause-ka badanaa source wuxuu ka imaanaa peripheral conversion of androgenski in loo bedelo ama fatkii oo peripheral fatka in loo bedelo estrone. Waa weak, mostly estrone waa weak. So hooyada postmenopause asna weak waa estrogenka, maxaa yeele waa estrone oo wax ka imaanaya peripheral conversionka androgenska iyo adrenal cortex soo deynayso iyo fatkii oo loo bedelayo. Tan laakiin estradiolka intuu kasoo baxaa, sourcekiisa waxaa leenahay waa follicleska, yani after rupture of Graafian follicle increase wuxuu soo deynaya estrogen, estradiolka loo yaqaano, si uu u sameeyo negative feedback of gonadotropin releasing hormone, si aan loo sameynin other ovulation ilaa oo mataqaanaa si laana dikr waxaa dhici lahaa ovulation inuu marba dhaco. So hadda waxaa la sugaa muddo bil ah inuu pregnant dhaco. Khalaas, hadduu dhici waayo 28 kadib waxaa dhaca estrogenka hoos ku dhacay, hoos u dhacdo, waxaa bilaama in la sameeyo cycle cusub oo loo yaqaano follicular phase, yani sorry, loo yaqaano uterine and ovarian cycle waxa la dhacayo. Marka waxaa leenahay estrogenka wuxuu sameeyaa negative feedback wuxuu sameynaa. Marka waxaa soo daya, marka waxaa leenahay waa sourcekiis waa follicleska. Ama estradiol waxaan u qaybinaynaa laba u qaybinaynaa: first 10 week and after 10 week. After 10 week maxaa waaye? Waxaa lagu soo deynaa placentada. After 10 week waxaa lagu soo deynaa from the placentada ayaa laga soo deynaa. After placenta ayaa laga soo deynaa. Aha, during the pregnancy placentada mataqaana inta saddexda isbuuc hore, 10 isbuuc hore waxaa laga soo deynaa follicles, isku midka waay. Yani follicleska aan waxaa laga soo deynaa corpus luteum iyo follicle, waxayna siinayaan waxa loo yaqaano estrogen first 10 week or 10 week. Kadibna placenta ayaa shaqada. Kan intuu ka imaana peripheral adipose tissues ayuu ka imaana. Kan loo yaqaano estrone waa post menopause oo ah peripheral adipose. Kanne follicleska, kanne first 10 week waxaan leenahay wuxuu lamid yahay kanuu lamid yahay adultiga oo ah follicleska laga soo deynaa. After 10 week waxaa laga soo deynaa placentada ayaa shaqada la wareegayso oo soo deynayso. Marka wadada shaqada uu qabto marka kan oo estradiol oo ah estrogenka during the pregnancy oo loo yaqaano three estradiol three maxaa laga wadaa? Wuxuu saan ku xifdi: hooyo iyo aabe iyo cunug caloosha ku jira. Marka waxaa saddex alla E3 alla. Ka kaloo reproductive maxaa waaye? Waa nin iyo naag is qabo. Marka waxaa leenahay waa E2, soo ma? Waxaan u bixinay E2. E2 waxaa leenahay waxaa la helo reproductive age. Kanna waa during the pregnancy la helo, hooyo iyo nin is qabo, soo ma? Haye, kan oo one kan maxaa waaye? Menopause waa hooyo, waa laga soo tegay, ilmihii lama joogaan, oday lama joogo, waa keligeed, alone. Qaabka soo xifdi kartaa ayada, qaabka soo xifdi jirna waagii hore kasoo xifdi ya saas oo xifdinaysa. Waxaa leenahay one-ka waxaa leenahay waa hooyo keligeeda, two waxaa leenahay waa nin naag isqaba keliya, soo ma? Waa reproductive ku jiraan. Kanna nin iyo naag iyo cunuga kusoo biiray, ma fahamtay? Estradiol, estriol and waxaan leenahay E2 and E3. Marka waxaan leenahay this is waa very important. Marka waxaan leenahay three waxaan leenahay waa estriol and estradiol, sorry, meeshan estriol waaya, aywa, estriol waa taaba, okay, estriol. Marka waxaan leenahay shaqada qabto maxay tahay? To contribute mammary gland development. Wuxuuna u diyaarinaa preparation for lactation, yani wuxuu ka qabanaa breastigi developmentigi si loogu diyaariyo inuu cunug mataqaana hooyada naas muujina loo diyaarinayo. Sidoo kale wuxuu stimulate gareynaya uterine growthka si uu cunug ula socdo, cunuga koraa inuu la korayo uteruski ayuu ka qayb qaadanaya. Marka waxaa leenahay estriol ama E2, sorry, estriol waxaa leenahay waa three waay. Estriol waxaa leenahay waa three during the pregnancy. Progesterone u gudbayna, waa hormoonka saddexaad, soo ma? Waxaan kasoo hadalnay one, waxaan dhahnay HCG, two waxaan dhahnay estrogen, three waxaan dhahnay human placental lactogen. Kan waa arbac, afar waay, kii afraad waay, sorry, afraad waay. Saddex kasoo hadalnay HCG iyo waxaan kasoo hadalnay human placental lactogen iyo progesterone, estrogen aan kasoo hadalnay. Kan marka waa kii afraad waay.
Marka waxaa lagu dhahaa progesteronka waxaa leenahay yani intee laga soo daaya? Waxaa laga soo daayaa leenahay non markuu yahay non pregnant iyo markuu uu yahay waxaan kala qaadaynaa pregnant. Yani waxaa leenahay productionka non pregnant laga soo daayaa corpus luteum. Pregnant marka pregnant waxaan qaybinaa laba u qaybinaynaa, before 10 week and after 10 week. After 10 week laga soo daynaa placentada. After 10 week waxaa laga soo daynaa placentada. Aha, before 10 waxaa laga soo daynaa corpus luteum. Corpus luteum ayaa laga soo daynaa. Shaqadiisa marka maxay tahay? Progesteronka did soo sharaxnay. Yani waxaan u kala qaybinaa isagana early and late. Early, I mean yani intuusan dhicin pregnancy, yani preparation. Shaqadiisa waxaa waa function preparation of endometrium for implantation, thick of the uterus of the endometrium to be ready to implantation loo diyaarina. Ama late maxaa waaye? After conception, late after conception. Aha, conception ka dhacay kadib, implantation, sorry, after implantation dhacay waxaan leenahay waxaa loo diyaarinaa to prevent premature uterine contraction, prevent of abortion, prevent yani uterine wuxuu ka dhigaa relaxation, uterus wuxuu ka dhigaa relax, wuxuu diidaa inuusan dhicin premature contraction, abortion, preterm labor and so on, prevention and inhibition. Marka saas waxaan uga baxnay. Ayadana waxaan leenahay progesterone. Progesterone waxaan leenahay first waxaan leenahay oo pregnant early marka endometrium ku diyaarina for implantation. Late waxaan leenahay prevent the contraction ayuu naga ilaalinaa soo dhicin preterm labor aan soo dhicin abortion. Marka waxaan leenahay ma leedahay placentada abnormal? Ha, placenta waxay leedahay abnormal. Abnormal waxaan leenahay number 1 waxay leedahay abnormal oo shape ay leedahay. Aha, shape-ka maxaa waa inay noqon karto placentada, inay noqon karto abnormal shape. Yani abnormal shapekeeda kan ugu caansan oo ay noqon karto badan waxaa loo yaqaanaa bipartite placenta. Bipartite placenta maxaa laga wadaa? Waxay ka kooban tahay two equal part of placenta, waxaana udhexeynaya connected by membrane. Membrane isku xiraayo, connected by membrane. Waa tana bipartite, yani bipartite waa tana. This is placenta part waaye, tan placenta kala waaye. Tan maxaa waaye? Waa membrane isku xiray. This is waxaa leenahay waa membrane between udhexeeya labada placenta. Waxaa loo yaqaanaa bipartite placenta. What is the difference udhexeeya dil weydiiyey placenta bipartite iyo bilobule? Yani bilobule, yani lobule maxaa wadaa? Two lobe of placenta. Markay two lobe of placenta tahay, yani waxaa leenahay there is no membrane. Haya, there is waxaa jiraan leenahay, fiiriya, waxaa jiro placental tissue. Fiiriya, this is placental tissue, this is placental tissue between the lobe. Labada lobe dhexda maxaa ku jira? Placental tissue. So waxaa leenahay this waa laba lobe, waa bi lobule of placenta ama two lobe of the placenta waa. Why? Because waxaa jiraan leenahay placental tissue udhexeeya. Ama tan no, not two lobule ma dheheen, waxaa leenahay bipartite. Why? Laanno between waxaa udhexeeya leenahay this is waa membrane. Waxaa leenahay waa abnormal shape. Sidoo kale waxaa leenahay abnormal shape waxaa kamid ah waxa loo yaqaano placenta succenturiate. Succenturiate maxaa laga wadaa? They are two placenta, one are large, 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 and ka kalena waa small, small. What do you mean? This is waa large and this is waxaa leenahay waa small. The riskiga ay keeni karto maxaa waaye? In uu kan small oo kusoo haro pregnancy markay dhashay kadib, wuxuuna sababi karaa wax loo yaqaano postpartum hemorrhage. Yani khuduurada uu leeyahay ama waxyaabaa laga cabsanayo, wuxuu sababaa inuu qayb kusoo haro oona sababo postpartum hemorrhage, laanu kanaa soo baxay, waxaa moodaysa inuu soo baxay, qayb yara kusoo hartaba placenta, retained placenta noqon. Waxyaabaha sababa waaye postpartum hemorrhage. Abnormal shape weli ku jirnaa. Shape saddexaad waxaa loo yaqaanaa placenta circumvallata. Placenta circumvallata maxaa laga wadaa? This is normalka waay. Normalka waxaa leenahay this is waa decidua. La socya, this is waxaan leenahay waa decidua. Fiiriya, and this is decidua. Chorion waa kana. Chorion maxaa waaye? Banaanka u baxaa. Fiiriya, this is chorionkii cunug waa laana waxaa isku dhiganaa dhahan decidua iyo chorionka cunug ujeedaa. This waa normalkii mila socotaa. This is waxaan leenahay waa chorion. Aha, inta maxaa dhacaya marka? Fiiriya, kan decidua waa kana, deciduihii waa kana, mila socotaa? Decidua waa kana si meeshu taagan yahay, laakiin waxaa yaraanayo. Fiiriya, la socdo, waxaa yaraada waa kana. Fiiriya, Chorion waa yaraa, small noqday, small. Maxaa leenahay? This is waa circumvallata. This is circumvallata loo yaqaana. Mila socotaa? This is waxaa loo yaqaanaa circumvallata. Maxaa laga wadaa circumvallata? Waxaa leenahay waxay sababaysaa inuu kala yaraado chorion frondosumkii, inuu small noqdo oo inuu sii waayo fetuskii nutritional ku filan. Marka waxay keenaysaa marka hadhow inuu dhaco wax loo yaqaano inuu mataqaanaa inuu whitish ring uu dhaco, whitish ring inuu meeshaan fiiriya. Waa kana waxaa dhacayo meeshaas awgeed. Fiiriya, la soco. Look this picture, picture-kan la fiiri. Look this picture, this picture. Aha, white, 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 white. Yani fiiri, darafka wuxuu noqonaa white. Maxaa yeelay this waxaa leenahay waa inta chorionkii uu ka ekaa waay. Inta kale maxaa leenahay waa decidua, waxay soo socda kale isla socda, way ka yar tahay, frondosum uu ka yaryahay. Marka waxay sababaysaa inuu dhaco wax loo yaqaano abortion, inuu dhaco pre labor rupture, yani inuu dhaco, sorry, premature of labor inuu dhaco intrauterine fetal death. Waxan ayuu sababaa marka chorion placenta circumvallata. Sidoo kale abnormal weightka waxaa dhici karo inuu ziyaado, increase the size, increase sizeka inuu ziyaado. Why? Yani sizeka inuu ziyaado in weightka yaa sababa? The most common cause, congenital syphilis. Number 2, hydrops fetalis. Number 3, diabetes mellitus. Waxay sababi karaan inuu large size, inuu weynaado, xajmigeeda placenta uu weyn yahay. Hydrops fetalis, congenital syphilis, diabetes mellitus can cause increase the placental size and weight. Marka waxaan leenahay this waxaan leenahay waa abnormal weight. Sidoo kale waxaa dhici karaa leenahay abnormal of the position, soo ma? Yani waxaan fahamay abnormal of shape, abnormal of weight, abnormal of shape. Maxaa dhacaya marka? Waxaa loo yaqaan placenta previa, yani soo ma? Positionka, sorry, position maxaa waaye marka? Sida normalka kana, yani dad waxaan soo sheegnay position wuxuu noqon karaa upper uterine segment, ama wuxuu noqon karaa anterior ama posterior, no problem. Wuxuu noqon karaa anterior ama posterior. This waa normal placenta. Ama this is waxaan leenahay waa lower uterine segment, laakiin not cover internal os. This is waxaan leenahay cover internal os, laakiin not complete. And this is a complete, complete, complete. Marka waxaan leenahay this is waxaan leenahay this is placenta previa, abnormal position, abnormal position. Waxaan leenahay waa abnormal position. Haye, wax kale ma jiri karo abnormal position ka yaqaan? Ha, abnormal waxaa dhici kara adhesion inuu dhaco, inuu ku dhego. Abnormal adhesion waxaa loo yaqaanaa placenta accreta. As you know, look this picture, look, soo raac, soo raac. Sidaa og tahay, this is waa decidua capsularis. This is decidua capsularis. Yani prevention, waxay prevention ku sameynaysaa placentada inaysan gudaha u gelin endometrium, ayadaa ka celinayso. This is normalki waay, yani normal decidua. Hadday normal hina decidua, where is there no decidua? There is no decidua. Decidua ma maxay sababa marka? Accreta inay gasho gudahay galeen. This is accreta, this is placenta accreta. Yani ma jeedaa? Waa tana number 2 waay, placenta accreta. Yani number 2, placenta accreta. Maxaa dhacay? Inay gudahay galaysa, endometriumka gudaha u gashay. Maxaa yeelay tanaa raba inay ka celiso decidua capsule decidua basalis kama celin. Waxaa la dhici kartaa marka inuu noqdo number 2, waxay noqon kartaa placenta per three, number three waa, sorry, number 2 waa tana increta. Increta maxaan ka wadnaa? Number 2 waa increta. Waxay gelaysaa inside of the muscle. Fiiri, inside, inside, inside of the muscle, laakiin banaanka uma baxsano. Tanna banaanka u baxda, percreta, outside outside. Waxaan leenahay this is waxaan leenahay waa abnormal ayadan adhesion. This is waxaan leenahay waa abnormal of the placenta. Waxay kaloo samayn kartaa waxa loo yaqaano tumor, loo yaqaano chorioangioma. Chorioangioma waa rare benign tumor. This waxaan leenahay waa abnormal placenta, abnormal position, abnormal size, abnormal position, abnormal adhesion, abnormal weight and abnormal can be tumor. Umbilical cord muxuu yahay? Umbilical cord waxaan leenahay mostly develop from connective stalk. Yani artery waxaan leenahay waxa uu leeyahay 5 50 centimeter, diameter 9 centimeter. Waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay one umbilical, yani wuxuu ka kooban yahay waxay qaabka wuxuu samaysan, wejigu samaysan yahay, one umbilical vein and wuxuu ka kooban yahay iyo two umbilical artery, sooma? Wuxuu ka kooban yahay one umbilical vein iyo two umbilical, waatana two umbilical artery. Saasaa loo sawiraa badana. And this is two umbilical, yani wuxuu weji wegaa marka. This is two umbilical artery and one umbilical vein. Marka waxaan leenahay this is waxaan leenahay waa umbilical cord. Marka abnormal ma leeyahay? Ha, abnormal of muxuu yahay? Of umbilical cord, yes, abnormal uu leeyahay. Abnormal wuxuu noqon karaa number 1, abnormal of cord insertion. This waxaan leenahay number 1, at insertion, yani meesha ku dhegaa. Wuxuu noqon karaa inuu ku dhego marginal insertion. Marginal insertion maxaa ka wadnaa? This is waxaan leenahay waa Placentadii sida caadiga intuu ku dhigaa near the central, not central, near the central. Laakiin this is abnormal. Waxaa inuu ku dhigo marginal, inuu daraf ku dhigo. This is marginal insertion. Waxaa leenahay waa qalad. Normal waxaa laga rabaa near the center of the placenta. Waxaa loo yaqaana velamentous insertion. Waxaa leenahay velamentous insertion waxaan ka wadnaa, yani waxaan ka wadnaa this is waa placenta. Ila soco, ila soco. This is waxaan kuu sharxi rabaa placenta velamentous insertion. Maxaa dhacay? This is waxaa leenahay waa umbilical cord, umbilical cord, umbilical cord. Markii inta soo gaaro marka waxaa leenahay not cover. This is umbilical artery and umbilical artery kale and waxaan leenahay umbilical vein, soo ma? And umbilical vein. Maxaa dhacay meeshaan aan leenahay? Yani meeshaan waxaan leenahay ma jiro protection, ma jiro. Sida caadiga intaan maxaa waaye waxaa ku daboolan, yani this is waxaa leenahay umbilical cord, wax ku jir gudaha looma jeedo. Laakiin meeshaan waxaa leenahay this is waxaa leenahay not cover. Yani this vessels maxay sababaan? Waxaa loo yaqaano vasa, waxay sababi karaa waxa loo yaqaano vasa previa. Vasa previa in xuniga kasoo hormarto inay hadda sababto bleeding. Waxaa loo yaqaana velamentous insertion, vasa previa sababi kartaa. Number one waxaan dhahnay waxay sababi kartaa abnormal of insertion, and number two waxaan leenahay abnormal of length, sama dhererkiisa. Yani wuxuu noqon karaa short ama wuxuu noqon karaa long. Yani haddii uu short noqdo iyo haddii uu long noqdo, maxaan ka cabsanaynaa? Marka uu short noqdo waxaan ka cabsanaynaa inuu sababo intrapartum ama antepartum hemorrhage, soo ma? Number two wuxuu sababi karaa antepartum hemorrhage. Why? Because wuxuu sababaa, what is antepartum hemorrhage? Dib aan ka fahmi doontaa, waxba kuma isku murjin, cashir gooni na wada antepartum hemorrhage. Marka sabab waxyaaba antepartum hemorrhage sababay kamid tahay short markuu noqdo. Antepartum hemorrhage maxay sababay? Premature separation of the placenta, inuu placenta soo foqdo xilligeeda aan la gaarin, premature separation, waxaan antepartum hemorrhage. Haye, number laba maxay sababi kartaa? Delay descent of the fetus ay sababi kartaa, soo ma? Delay, number laba waxaan leenahay delay of the fetus, delay the fetus descent, cunuga soo degitaankiisa inuu soo degi waayo sababi kartaa, cunug soo degi waayo, failure to progress inuu noqdaba. Maxaa yeelay cunug waa la celinaa. Number saddex waxay sababi kartaa uterine inversion, uterine inversion, inuu uterus isgediyo, uterine inversion. This is normal uterus. Uterine inversion maxaa dhacay marka? Uterine inversion, this is uterine inversion. Ujeeda, this is a uterine inversion, but this is normal uterus. This is normal and this is a uterine inversion here, abnormal. Waxaan leenahay a short antepartum hemorrhage, delay the descending part, inuu soo degi waayo. Aan aha hadduu long noqdo maxay sababaysaa? Wallahi waxaan leenahay hadduu long noqdo wuxuu sababaa wax loo yaqaano inuu cunug isku laabo, soo ma? Yani coiling of the around the neck, inuu qoorta isku laalaabo, and then can cause asphyxia, soo ma? And around the neck and can cause asphyxia, number two. Number laba waxay sababi kartaa wax loo yaqaano cord prolapse and cord presentation. Prolapse and presentation, yani cord prolapse and presentation maxay tahay? Dib u imaano cashir gooni ama imaano lahay cord presentation and cord prolapse, inuu cunuga kasoo hormar cord waa cordka kasoo hormaraya cunuga laborka ku qaadi doona haduu Ilahay gaarsiiyo abnormal laborka. Waxba isku murjin. Yani cord presentation, cord waxyaabahaas waxaa kamid ogow long cord, inuu cord ka dheeryahay. Number saddex waxaa leenahay ayadani waxay sabaysaa waxa loo yaqaano true knot. True knot maxaa la true knot? Sawir noo imaanayo, waxbaa isku burjin ayadan. True knot, true knot maxaa waay? This is true knot, this is one true knot. Yani waa kana isku laama. This is a true knot, yani unugu isku laama. Ama this is false knot. Look, false, yani waa herniation bis, herniation, herniation, laakiin inta wax knot ah ma gelin. Also tana maxaa waaye? True knot, yani wuu isku laabma, ujeeda. Ama this is waxaa leenahay tan, laakiin maxaa waaye? Only herniation a jiro. Waxaa loo yaqaan marka false knot. You must know what is the difference between true knot and false knot. Waxaa leenahay marka waxaa leenahay waa longiga ayaa sababi kara inuu isku laalaabo. Marka waxaa leenahay this waa abnormal placenta, abnormal umbilical cord. And this is marka waxaan soo gaarnay inaan gabagabayno cashirkeena ahaa physiology of conception. Waa billahi tawfiiq.